Farmaajo saan maana ahayn. Farmaajo nin xilow rabay ee dhul ma rabin.
Hantida ummadda Soomaaliyeed.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weli waxaa muuqata in quluubta shacabka Soomaaliyeed uu weli ku dhex nool yahay. Muuqaalkeena hordhiciisa waad soo aragteen. Dalka Soomaaliya doorasho ayuu aadi doonaa dhowaan, 15-ka Mey ka gadaal, yacni doorasho ayaa la aadi doonaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waa yacni choice-ka koowaad, yacni choice-ka koowaad ee dadka shacabka. Shacabka hadda waxay kala doorteen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weliba madaxweynaha hadda xilkiisa uu sii dhammaanayo ee Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa dadka shacabka ah yay wataan, yay taageersan yihiin, yay jecel yihiin oo ay ku haystaan oo ay madaxtinimada u dooran lahaayeen haddii iyaga ay noqon lahaayeen dadka shacabka ee wax doorta, ee wax dooran doona, ee codadka sanduuqyada ku rida, yay dooran lahaayeen. Doorasho cadaalad iyo weliba sinaan ay Soomaaliya ka dhici lahayd oo aanan musuq maasuq jiri lahayn, yaa dalka Soomaaliya hogaamin lahaa? Haddii dadka shacabka ah, kuwooda danyarta ah iyo weliba kuwooda kale, kuwa baadiyaha ku nool iyo weliba kuwa magaalada ku nool, sanduuq la dhex dhigi lahaa oo la dhihi lahaa: "War shacaboo, choice-ka idinkaa iskale ee cidda idin hogaamin doonta ee madaxweyne idin noqon doonta doorta," haddii dadka shacabka la dhihi lahaa, yaa kusoo bixi lahaa xilka madaxtinimada Soomaaliya? Taas aynu isweydiinaynaa. Yacni laa shaka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kusoo bixi lahaa. Hadda waxaa la tartansiiyey oo yacni doorasho online ah loo qabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa dadka shacabka ay dooran doonaan oo codkoodu ay siin doonaan iyo madaxtinimada ama hogaanka Soomaaliya ay u dooran doonaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, qofkii codka bata aynu arki doonaa. Aday ahaana daawade, codkaada waa inoo muhiim. Muuqaalka like saar marka hore, commentidana ku cabir qofka aad dooran lahayd. Magaciisa soo qoraysaa qofka aad dooran lahayd, Xasan Sheekh Maxamuud ama madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qofka aad codkaada siinayso adiga ay ku qusaysaa. Soo dhawaada, waxaan ahay Nuurdaar Xuseen. Kusoo dhawaada saaxib channelkeena. Dhammaantiin saaxib muuqaalka like gareeya, dhammaantiin saaxib share gareeya, dhammaantiin saaxib la wadaaga asxaabtiina si saaxib muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Saaxib, haddii ay tahay markii ku horeysay channelkeena aad soo booqanay, fadlan nagu soo biiro, channelka subscribe noo saar oo ka mid noqo kumanaanka kun ee nagu xiran ayna halka saaxiibada kuna aad mahadsantiin. Dadka shacabka markii microphone lala dhex qaado oo la weydiiyo yaa dooran lahayd haddii doorasho qof iyo cod ay dhici lahayd, dadku waxay ku jawaabayaan: "Waxaan dooran lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo." Taas waxay inoo caddaynaysaa marka dadka shacabka inay wataan oo ay dooran lahaayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo ay u dooran lahaayeen xilka madaxtinimada Soomaaliya. Soomaaliya hadda teendhada unbaa la aadaa, dadka shacabka codka lama dhex dhigo oo ma aha dimuqraati sida dalka Kenya oo kale, wadamadan kale dadka shacabka ay codeeyaan oo kale, sida Jabuuti oo kale. Haddii doorasho tan Jabuuti aanan ahayn oo yacni qofka soo bixi doona lasii ogyahay, yacni doorasho xalaal weliba sinaan ah Soomaaliya ay ka dhici laheed, adi ahaanaan ku weydiinayaa, yaa soo bixi lahaa? Barnaamijkeena arrinka aynu ku eegi doonaa dadka shacabka oo kala doortay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda xilka haya. Dadka shacabka ayay u codeeyeen, yayse codkooda ay siiyeen oo ay codkooda u hibeeyeen? Waynu arki doonaa muuqaalka. Waxaan rajeynaya inaa like garaysay, siina share garaysay oo aad la wadaagtay hal ama labo qof oo ka mid a taageerayaasha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aadaad mahadsantiin. Bal ila arka saaxiibayaal, dadka shacabka qofka ay u dooran lahaayeen xilka madaxtinimada Soomaaliya iyaga ayaa dooranaya. Aynu wada daawano saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Adoo codkaas siin lahayd?
Anugu Farmaajo siinaya.
Yaa ee dalka dadku u baahan yihiin?
Waa Farmaajo.
Yaa shacabku u baahan yihiin?
Farmaajo.
Yaa adigoo codkaaga maanta ugu shubi lahayd?
Farmaajo.
Soomaaliya yaa mar kale u qalmay in hogaamiyaan labadan musharax? Midna waa madaxweynaha haatan Soomaaliya hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, midna waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kee u qalma mar kale inuu waddanka hogaamiyo ama la doorto?
Farmaajo, Farmaajo anuu rabaa.
Farmaajo.
Haa, kaa waxa ma hogaamin karo, waa lagu khasaaray wadanka. Waxaa lagu Xasan Baraf waa lagu khasaaray. Muxuu wadanka u qabtay? Dhibaato qalalaas buu ka wadaa, laakiin Farmaajo waa taageeraya.
Dumarka la soo laabanayo waan taageersana weligeyba.
Okay, Farmaajo muxuu kaga fiican yahay Xasan?
Wuxuu kaga fiican yahay waa dani weeye, Soomaali waa isku mid. Kaas.
Okay, yaa adigo codkaa siin lahayd?
Anugu Farmaajo siinaya.
Yaa dalka dadku u baahan yihiin?
Waa Farmaajo.
Yaa shacabku u baahan yihiin?
Farmaajo.
Yaa adigoo codkaaga maanta ugu shubi lahayd?
Farmaajo.
Farmaajo. Farmaajo ugu dambeynta maxaa leedahay?
Farmaajo Ilaahay guusha ku guuleeya, anu waa taageerayaa, shacab baan ahay.
Farmaajo, Farmaajo. Xasan Sheekh. Xasan Sheekh. Farmaajo.
Waxa waaye Xasan Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Maxaa isaga dana Xasan Sheekh siinaa.
Maxaa ku siisay?
Maxaa ku siisaa? Waaba legend.
Codkaa siinay?
Xasan Sheekh.
Adigana yaa siinaa?
Farmaajo, Farmaajo.
Adigana yaa siinay?
Xasan Sheekh.
Adigana yaa siinay codkaada?
Xasan Sheekh. Farmaajo.
Codkaa siisay mid qasab.
Xasan baa siinaya.
Xasan Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Farmaajo aan codaynaya. Amaanada, amaanada, amaanada ku door.
Magaca ku bilaabay.
Magacaaga waa Xabso.
Maxaa kaa raba Xasan Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa? Maxaa ku siisay?
Waa madaxweyneena daa.
Xasan Sheekh Farmaajo ku wadaa labada madaxweyne ka codkaa siinaysaa?
Codkayga waxaa siinaa Xasan Sheekh Maxamuud, waana sababeynaa. Sababtaan u siinaa waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka isbeddelka uu ku sameeyey, nabadgelyada magaalada Muqdisho, doorashada qof iyo codka uu rajeynaya inay dhacdo uu abaabulayo, barnaamijyahaasoo dhan aad u taageera.
Abay soo dhow, Xasan Sheekh Farmaajo codkaa siinaysaa?
Farmaajo.
Maxaa ku siisay?
Waa jeclaha.
Xasan Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Farmaajo baa siinaa.
Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Farmaajo siinaniya. De ninka waa nin howlqabda yaqaano oo nin howshiisa oo daacadu, haddana waxaa weeye dee wadaniya iyo nin oo guryaha islaameed gadana ma isku mid ba.
Thank you saaxiib.
Keede midka joog hay Xasan baa siinaya.
Rabaa Xasan Sheekh Farmaajo labada madaxweyne ka codkaa siinaysaa adoo u kala codeynaya?
Waxaan siinayaa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa soo aragnay teeramkiisii hore iyo teeramkan haddeer. Waxaan rabnay dowlad hore u socdaan rabnay, haddana magaalada Muqdisho inay dhisantaan rabnay, guryo unbaa la duminaya walaalow. Marka waxaan rabnay magaalada inay dhisanto, xataa dhul dowladeed hadduu yahay, dhulka dowladda dhul bannaanaa jiro oo iska weyn, inay dhulkaas dhisataa la rabay ee dadka shacabka maatada masaakiinta ay u daayso dowladda. Marka si xoogaha way ku tacdiday dadka shacabka masaakiinta ahaa. Haddana waxaan ka codsanayaa halaha yar oo u dhiman inuu sumcaddiisa hagaajiyo, uu dadka uu meel fiican uu u dhiso oo dhulka bannaan oo magaalada xataa ka baxsan inuu tembalan u sameeyo uu u sameeyaan jeclaan lahaa. Marka haddeer waxaan rabaa teeramkan soo socdo in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo noqdo, dowladdana hore ay u sii socoto insha Allah.
Aad thank you, thank you. Labada madaxweyne ka codkaa siinaya?
Ana codkayga Farmaajo siin. Farmaajo waa ninkii waddanka dhisay.
Xasan Sheekh codkaa siinaya?
Farmaajo siina.
Xasan Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Bismillah, aabbaa ummadda Soomaaliya dal xoreey.
Aad weyn, aad weyn.
Waxa waaye waa 5 sano soo socota adiga le waa wax kale ma.
Xasan Sheekh Farmaajo labada madaxweyne kii hore iyo kii dambe kii codkaa siinaysaa?
Farmaajo. Xabiibul malaayiin waaye.
Xasan Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Farmaajo.
Adigana yaa baraya Sheekh Farmaajo labada madaxweyne Soomaaliya kii hore kii dambe?
Madaxweynaha hadda taagan.
Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Waxaan siinayaa Farmaajo. Farmaajo waa wadani, waana aabba Soomaaliyeed, waana jecelnahay.
Sheekh Farmaajo codkaa kee siinaysaa?
Farmaajo waay.
Adigana yaa siinaysaa?
Anigana Farmaajo wataa. Wili goonimaa leeyahay.
Aad weyn, thank you. Kula codana labada madaxweyne. Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Codkeyda waxaan siinaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad weyn, aad. Xasan Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Farmaajo.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Farmaajo.
Haddii la yidhaha lacalla qof iyo cod, yaa ku soo bixi kara labadooda?
Farmaajo ka soo bixi lahaa, sheertaana sii lahaa.
Masheertay leeyihiin? Tiim Xasan Sheekh Maxamuud waxay leeyihiin calaamadda loofka.
Sheerta lambar 1.
Ismuujiya lambar 2, calaamadda loofka ah.
Qof iyo Farmaajo oo qof iyo cod.
Oo qof Yaa soo bixi doona?
sheertaa leedihiin. Waxa waaye Farmaajo.
24 sac gudahood yaa ku soo bixi doona?
Farmaajo.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxa waaye sheertaan leeyahay, ogaada lambar 1.
Haye, calaamadda loofka leenahay.
Farmaajo waa Mareexaan. Dadka deegaankan u dhashay waa inay maanta soo baxaan. Waa inay maanta soo baxaan. Farmaajo madaxweyne ma ahan, madaxweyne ma ahan. Mareexaan.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ahaa madaxweynihii ugu daacadsanaa intii burburka ka dambaysay ee dalka soo maray ayuu ahaa. Ama diid ama ogolow, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ahaa madaxweynihii ugu daacadsanaa ee Soomaaliya madax ka noqda dhowr iyo soddonkii sane ee burburka uu ka jiray. Waxaana daliil ku ah dadka maanta Xamar ka ooyaya ee hantidii dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay inta laga kacsaday ayagu ay ganacsato ka iibsanayaan. Wuu awooday Farmaajo inuu iibsado, ayadoo lacag Imaaraadka laga qabtay ee bangiga Soomaaliya taal ayuu Farmaajo ka tegey. Rooblabaahane ayaa isku soo sawiray isagoo lacagtaas boobaya. Nin walba wuu daawaday. Lacagtaas xaggee la geeyey? Imaaraadka lacagta laga qaban jiray xaggee la geeyey? Farmaajo wuu boobi karay, guryuu ku dhisan karay, ayadoo taalluu ka tegey. Xasan iyo kooxdiisaa boobay. Maantana wixii dadka iyo dalka ka dhexeeyaa la boobayaa. Marka ama diid ama ogolow, Farmaajo intii shalay diidanayd waa inta maanta wax boobaysa. Farmaajo tuug ma ahayn, khaa'in ma ahayn, munaafaq ma ahayn, dadka iyo dalkuu jeclaa. Haddaad adiga Hawiyenimo ku difaacayso Xasan, Xasan waa tuug, waa xaaraami. Adiga Hawiyaha arxan kuuma hayo, aniga Soomaaligana arxan iima hayo. Taa ku xisaabtan. Waxa uu haystana waa xaaraan, wuxuu dhalayna waa xaaraan, waana xaaraami xaaraami dhalay. Waxaana daliil ku ah dadka uu ka oysiinayo waa dadkiisii. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku wareejiyey Xasan hantidii dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay oo complete ah ama iyadoo dhan ayuu ku wareejiyey. Maantana waxa qaylo yeeraya waad arkaysaan ee weliba hantidii dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay ay reer ayagu boobayaan iyagoo dowladnimo sheeganaya. Marka dad baa waxay leeyihiin Hawiyaad neceb tahay. Ma necbi Hawiye. Anigu waxaan la hadlaya waa siyaasiyiinta, siyaasiga Hawiyaha ee tuugga ah baan la hadlaa, laakiin shacabka Hawiyaha lama hadlo, waayo shacabka Hawiyaha waa muwaadiniin Soomaaliyeed, dalka aan wada leenahay. Laakiin siyaasiga tuugga ah ee hooyadaa masaakiinta ka oysiinaya ee hantideedii boobay ee guryo ku dhistay inaad qabyaalad ku taageerto waa xaaraam. Nin walba oo Hawiye ah waxaan u sheegayaa, dalkaan wada leenahay, dalkaan naga dhexeeya. Laakiin Xasan ilmihiisuu noogu faanaya wuxuu baray. Xasan Hawiyena ma yaqaano, Daaroodna ma yaqaano. Dadkan iyo dalkan inuu boobuu rabaa, ilmihiisa uu hanti oga dhinto. Adigu hantidaas waxba kuma lihid, aniguna waxba kuma lihi, ilmihiisaa iska leh, wayna ku guban doonaan. Wallaahi waxaa dhici doonta hadduu caawa dhinto inaysan odhan xataa aabbaheen Allah u naxariisto, waayo xaaraami xaaraami dhalay weeye. Wuxuu boobaya waa dadka Soomaaliya hantidooda. Wuxuu ku dhalayna xaaraan buu ku dhalay, xaaraan buuna ku biilay, xaaraan bayna ku dhasheen, ayaguna xaaraan bay ku barbaareen. Marka kuwa isla qabyaalad ku difaac Xasan waa kuwa kuwan ka oysiinaya, waa kan Xasan kuwaan boobaya, waa kuwii shalay qabyaaladda.
In la isbarbar dhiga Xasan Sheekh iyo Farmaajo waa dembi. Farmaajo wuxuu ahaa isaan isaan dhalay, nin dowladnimada iyo haykalka dowladnimada inuu soo celiyo rabuu ahaa ee Soomaaliya. Qaraxadar markaasna qarax wuu jira, haddana qarax wuu jiraa. Wuu naga waa run, waa run, wuu naga yaraaday, wuu naga yaraaday, wuu naga yaraaday, wuu naga yaraaday. Ilaahay baana naga yareeyey. Lagama yaabo Xasan Sheekh inuu soo laabto. Qofka qalbiga uga jirto lagama yaabo inuu soo laabto. Ma qaldama waa Ilaahay. Waa qaldanay, waa qaldanay, saa'idaan u qaldanay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad aan xaal ka bixinaya in ciyaal weero uu Farmaajo hor taagnaana waa xaqiiq. Wax loo naxayo ma jiraan. Jeebkayga ha galaan keliya waay. Wax meesha shaqeeya ma ahani. Boolisnimaan la ilaalinay, agoonaan la ilaalinay, waayeelaan la ilaalinay, mid kooma ku jiraan la ilaalinay. Wallaahi, wallaahi, Farmaajo, Farmaajo waxaan ogaanay inuu ciyaal weero hor taagnaa. Ilaa dhaqankaa socdaa dhaqan ciyaal weero waay. Waa dhaqan ciyaal weero, dhaqan dawliya maaha waxa hadda socdaa, waa dhaqan ciyaal weero waay. Soomaaliya wax ka qarsoon male. Kan sargaalka kama qarsoona, wasiirka kama qarsoona, xildhibaankana kama qarsoona. Qof kasta meeshuu soo galo inuu gacanta u taaganayo. Agoon loo nixi maayo, waayeel loo nixi maayo, maras loo nixi maayo, masaakiinna loo nixi maayo. Wax loo naxayo ma jiraan. Jeebkayga ha galaan keliya waay. Wax meesha shaqeeya ma ahani. Boolisnimaan la ilaalinay, agoonaan la ilaalinay, waayeelaan la ilaalinay, mid kooma ku jiraan la ilaalinay. Wallaahi, wallaahi, Farmaajo, Farmaajo waxaan ogaanay inuu ciyaal weero hor taagnaa. Ilaa dhaqankaa socdaa dhaqan ciyaal weero waay. Waa dhaqan ciyaal weero, dhaqan dawliya maaha waxa hadda socdaa, waa dhaqan ciyaal weero waay.
Marka Farmaajo waxaan ogey waxaa lagula dirirayeyba ciyaal weeru hor taagnaa. Hadda ma qaldama, waa Ilaahay, waa qaldanay, waa qaldanay, saa'idaan u qaldanay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad aan xaal ka bixinaya in ciyaal weero uu Farmaajo hor taagnaana waa xaqiiq. Nin kaloo saaxiibkay aad iyo aad aan saaxiib nahay oo raalli garaynayo maanta oo inay ii timaadaa ficnaan lahayd. Wallaahi in la isbarbar dhigaaba dembiya, anigu saasaan u arkaaba. In la isbarbar dhiga Xasan Sheekh iyo Farmaajo waa dembi, because Xasan wuxuu saaka sheego galabtii wax kaluu ku bedelhayaa. Hadde madaxweynenimada anigu waxaan leeyahay, madaxweyne saa wax ma ahane, dalka yaan la dhihin Xasan Sheekhaa u madaxweynaha. Anigu saasaan dhihi lahaa. Ceeb bay ku tahay Xasan Sheekhaa madaxweyne wa dalka, ceebay ku tahay, ceebay ku tahay. Farmaajo wuxuu ahaa isaan dhalay, nin dowladnimada iyo haykalka dowladnimada inuu soo celiyo rabuu ahaa ee Soomaaliya. Ma laga baqaayo, qof aan ka gabanaynona male. Qarxadar markaasna qarax wuu jira, haddana qarax wuu jiraa, wuu naga yara, waa run, waa run, wuu naga yaraaday, wuu naga yaraaday, wuu naga yaraaday, wuu naga yaraaday. Ilaahay baana naga yareeyey, alxamdulilah. Caasimadda gaajaa loogu baaba'ay maahane, nabaddeedu okay waa, been lama sheego, nabaddeedu way fiicanta. Wallaahi haddii inta nala ka barakiciyo dowladda wax loogu qaban lahaa waaba samri lahay, laakiinse qofkii jeebka xoogga lahaayoo wax qaado, maskiinkii wax lagugu istaagaa socdo.
Madaxweynihii hore Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inaadba ahaydba qoftii naqshadaha ama disaynada dharkiisa sameynaysa.
Ama shaati haddii uu geeriyadeedana ahayd.
Soo maa? Okay, shaati haddii ugu geysay. Okay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, shaatiga aad hadiyadda ugu geynaysay, inaad shaatiga aad samayso adaa tolamiya, shaatiga adaa sameeyey?
Design cusubna uu ahaa.
Adaa jaray, adaa tolay shaarkaas madaxweynahan ugu talagashay. Okay, horta mid kalan kaasii weydiin doonaa. Su-aal waa su-aal, su-aashan su-aal baa dul saaran. Tan koowaad, inaad shaarkan design gareysood weliba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii hore aad ugu talagasho, fikirkan meeshuu kaaga yimid iyo sidee kugu suurto gashay adigoo gabar yar oo ganacsi yar ku jirta ah in aad isaga intaa la kulanto, maadaama nin mas-uul yahay, haddana aad hadiyaddaa guddoonsiiso, haddana kaa qaabilo? Labadaas su-aal is dul saarna waxaan marku weydiinaya.
Haa, horta Ilaahay ka sokow, Soomaali bili-aadana jeclaado, madaxweynaha zaaid u jeclaa.
Farmaajo.
Haa, zaaid. Yacni imaashada Soomaaliya xatee, yani asaga taageero jeceyl taageero u qabo aa imaaday, aa u imaaday. Maalinta imaadan waa dhacay, nasiib mu lahayn. Marka madaxweynaha inaan taageero zaaid u jeclahayn Soomaalida way ogaayeen. Marka waxaa garab weyn iga siiyey wiil oo editor ah oo la yaqaano, Cabdiqafaar la dhahayo. Asagaa garab iga siiyey inaa u tago oo yacni aa u tago Farmaajo. Asaga yani asaga koo u sheegay inaa taageero, inaa jecla. Fiidiyodeedana TikTokeenu ka buuxa, mafahant? Iyadoo loo tagtagayo kow aan arkay. Markaas waxaa dhahay, waa ogta amaho inaa madaxweynaha zaaid u jecla, zaaid u taageero. Marka wiilkaas Cabdiqafaar aa la dhahaa, editor weyn waaye, asaa garab weyn iga siiyey inaan u tago. Shaarkani horta shaarka fikradiisa kuushay, shaar caadi ma ahayn. Shaarka waxaa galay Googlaha galay, madaxweynaha ku qoray. Waxaa arkay isagoo Yurub jooga, maaragtay, oo shaati caadi wato, finaanad inta ugu xirantahay, maarag dadka finaanad Dilma leh.
Sweater.
Fikirkaas lee design ka sameeyey. Geed yani shaati caadiya u talay, geed oo didiilma leh ah inta ugu cabiray oo saan loogu xiranayo aa u sameeyey.
Oo wata coverka.
Haa, coverka wuu wata, gooni waa.
Okay. So markaa kulanteen, maxaa kala kulanteen madaxweynaha?
Walaahi horta videogaas inaa la duubo aan dadka u tagayo way salaamaya, laakiin ani muhiimadeeda videogaas u ahaa. Videogaas inaa duubo dhib aa u maray xoogaa yaris, aan dhib badan ma ahayn. Yani madaxweyne waase dharka agtiisa u tagay. Markii oo arinteyda loo sheegan, wuxuu yiri wax walba u qaata, gabadha way ila duubaysaa videogaas. Waa loo sheegay, mafahanta, wiil baa usii sheegay videoga cabaaraa laga heesa, laakiin waa laisoo siiyey.
Okay, waayahay. Ma u sheegtay inaad taageerana u tahay, naqshadan shaarna ee tahay mid adiga hadda aliftay, gabar cilmigaas lehna aad tahay?
Wallaahi dadka u sheegay, laakiin aniga hadal maba iga soo bixin. Mar waa ooyahay, mar waa jareynay, aragtidiisa wax weyn ila ahayd, ma fahantay? Laakiin dadka badanaa horta su-aalaha i weydiiya jidka markaa socda, gabadha Farmaajona waa la ii dhahaa. Su-aalaha i weydiiyaan, Farmaajo goormo shaatiga gashanaa markuu xil kusoo noqdo?
Oo shaarkaaga weli muusan xiran?
Haa, shaarka markuu xil kusoo noqdo ma noqon. Ana waxaa ugu jawaab, Ilaah waardiyaa siiya amshay ogeey.